Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif oo lagu wado in loo doorto shirguddoonka ololana ugu jira in loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ku canaantay xukuumadda inay cadaadis saartay xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay ugu dambeyntii inay iyagu guuleysteen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan maanta halkan hambaliyo uga dirayaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Laascaanood, gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, iyo ku-xigeenka maayarka oo loo doortay Axmed Maxamed Cumar, oo ka kala socda labada xisbi mucaarad, oo maayarkuna ka socdo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, maayar ku-xigeenkuna uu ka socdo xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaan leeyahay hambaliyo labada xubnood ee loo doortay inay hogaamiyaan 5ta sane ee soo socotay, haddii Ilaahay idmo, golaha deegaanka ee Laascaanood. Waxaan rajaynayaa labada nin oo laba nin oo aan aqaano ah, karti, aqoon, dadnimo, hufnaan iyo akhlaaq intaba aan ku aqaano ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqdaan kuwo wax weyn ku soo kordhiya magaalada Laascaanood, kuwa buuxiya filashada iyo waxa ay ka sugayaan dadweynihii reer Laascaanood ee muddada dheer usoo dhabar adeygay, markii horena inay soo saaraan oo xubinimada baarlamaanka kusoo saaraan, muddana ka dhowr sugayey. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo u dhabar adeygay falalkii foosha xumaa iyo gaboodfalladii ay xukuumadda hadda jirtaa ku samaysay, oo ay isku dayday marar badan inay xagaldaaciso doonistii dadka, oo ay ugu dambeysay shalayto oo ay ciidamo ka socda militariga oo aad mooddo gobolka inay xaalad gaara ku dhaqayso xukuumaddani ay qabsadeen xaruntii dowladda hoose oo ay baajiyeen kulankii shalayto. Waxba ugama soo kordhin, Allana waxba ugama tarin. Waxay kororsadeen hawl, waxay kororsadeen nac, waxay kororsadeen in dadku ay muujiyaan sumuud iyo inay u adkaystaan cadaadisyada lagu haya bay kororsadeen. Aad baan ugu hambalyeynaya xildhibaanadii muddadaas cadaadiska weyne saaraa ee dadaalay, ee adkaystay, ee himiladoodii xaqiijiyey. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay uga baryayaa labada xubnood ee la doortay in xilka ay qaadeen u fududeeyo, ayna buuxiyaan oo ay xaqiijiyaan waxa ay ka filayaan bulshada reer Laascaanood ee isbeddelka u oomanayd. Aad baad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.